Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa hambalyo u diray afhayeenka cusub ee madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani. Waa kuwa kan qaar ka mid ah shacabka oo hambalyadooda u marinaya Dabaraani Media Inc.
Anigoo ah Suldaan Cabdulaahi Xaaji Maxamed Cumar, waxaan u hambalyeynayaa Jaamac Dabaraani oo loo magacaabay, madaxweynaha Puntland u magacaabay afhayeenka madaxtooyada Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay mar labaad Jaamac Dabaraani oo ah nin macruufa kana bixi kara shaqadaa loo idmaday, ahna dhallinyarada firfircoon oo Puntland farakuturiska oo maaragtay naqaanaa, shaqadana horey aan la soo shaqaynay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaas lagu magacaabay oo aan xil fududaan ahayn, oo xil aad maaragtay bulsho weyntu ugu baahan tahay. Awalna nin aad maaragtay aan qoyar socod ahay oo aan maaragtay ahayn, aan nin hawleed oo maaragtay nin maaragtay iskii u shaqaysta. Marka waxaan leenahay Ilahay kula garab gabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Tabadhaa. Runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo saaxiib qaali ah oo runtii bulshada reer Puntland iyo dhallinyaradaba qaali ku ah, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, oo runtii loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland. Runtii Jaamac waxa uu ka mid yahay dhallinyarada howlkarka ah oo u soo shaqeeyey dalka iyo dadkaba. Waa nin dhallinyaro ah oo runtii firfircoon, kana soo dhex muuqday dhallinyarada Puntland iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba. Runtii Jaamac waxaan ku aqaanaa howlkarnimo, daacadnimo iyo u adeegid hufan oo shacabka u adeego. Runtii waa nin ku caanbaxay inuu runtii bulshada reer Puntland sharaftooda iyo sumcaddooda uu saray u qaado. Waxaan leenahay Jaamac, ku soo dhowow xilka lagu magacaabay, Ilaahayna ha kugu asturo.
Magacayga waa Adna Saciid Warsame. Waxaan u hambalyeynayaa walaal Jaamac Yuusuf Dabaraani oo ahaa agaasimihii hore ee wakaalada Dabaraani Media, iminkana loo doortay afhayeenka madaxtooyada Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hore u soco walaal.
Caawa waxaanu ku sugannahay degmada Carmo oo raxmad iyo roob iyo nimco aan dhex taagannahay. Waxaan rabnaa inaan hawada u marino hambalyo saaxiibkay Jaamac Dabaraani oo madaxweynaha dowladda Puntland uu u magacaabay afhayeenka madaxtooyada. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa saaxiibkay Jaamac Dabaraani oo aan in badan saaxiib ahayn, in badan saxaafadda aan ku arkayay isagoo ka dhex muuqda. Waa weriye sumcad ku leh bulshada dhexdeeda, waa weriye aan cidna eed ka gelin, waa weriye ka dhex muuqday bulshada dhexdeeda, waa weriye u shaqayn jiray shacabka, waa weriye soo gudbin jiray aragtiyaha iyo aragtida fog ee bulshada dhexdeeda ah. Jaamacna waxaan ogahay inuu yahay nin ka bixi karaa. Waxaan leeyahay Allah kugu asturo, waxaan leeyahay Allah kugu asturo.
Magacaygu waa Wariye Maxamed Dadaal oo ka tirsan raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, kuna sugan degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ah wariye ka tirsan bahda saxaafadda Puntland. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, oo u magacaabay afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland. Jaamac inta aan ka aqaano waa shaqsi ay ku weyn tahay Puntland darnimadu, waa shaqsi Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waa shaqsi ku caanbaxay u adeegidda bulshada. Waxa uu ahaa agaasimihii guud ee wakaaladda wararka Dabaraani Media Inc. Marka madaxweynaha dowladda Puntland waan uga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee shaqsi mataqaanaa shaqadaa ka bixi kara in uu magacaabo. Aad baana ugu qanacsannahay haddii aan nahay bulshada Puntland ee uu Jaamac afkeeda ku hadli doono. Waxaan leenahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Geele. Runtii waxaan rabay in halkaan uga hambaliyeeyo agaasimihii hore warbaahinta Dabaraani Media oo loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada Puntland. Runtii waa shaksi aada u firfircoon oo dhalinyaro ah oo maxay ahayday, madaxweynahana aad baan ugu hambalyeynaynaa inuu dee nin dhalinyaro ah oo dhalinyartii ka mida Puntland u magacaabay afhayeenkii madaxtooyada. Runtii aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay hambalyo Jaamac. Waa shaksi runtii matali kara dhalinyarta oo maxay ahayde dhanka maxay ahayde waxqabadka iyo dhanka adadayga maaragtay, oo maxay ahayde nin oo aada u firfircoona. Marka madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaan leenahay hambalyo xilkaa uu magacaabay dhalinyarta maaragtay, khaasatan Jaamac.
Hambalyada ay u dirayaan shacabka reer Carmo afhayeenka cusub ee madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa ku saaadeysa xilli ay magaaladu jawigeedu yahay mid rooban. Waa anigoo ah Qadar Cabdulqaadir Xuseen, Dabaraani Media, Carmo.
DMI.